Halkani oo ah xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ugu talagaleen in lagu soo xoreeyo dhammaan codadkii maalintii shalay tole ay dhiibteen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, ayaa waxaa goobtani ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Markii sanaaduuqda lasoo xareynayay, waxaa goobtaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mustafe, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay sanaaduuqda codbixiyaashu ay halkan usoo gaadheen ee gobolka Maroodijeex.
Kan sidaad arkaysaan aan ku qaabilaynaa goobihii ka soo noqday, sanaadiiqdii ka soo noqday goobaha ee lagu soo codeeyey oo aanu halkan ku qaabilayno. Alxamdulilah, maanta si nabadgelye ayay doorashadii iyo codbixintii inoogu dhammaatay dhammaan waddanka oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Maroodi Jeex oo aan hadda joogno. Waxaan rajaynaynaa goobaha soo socda ee meelaha fogfog ka soo socda iyo shaqaalaha iyo agabkuba, insha Allah, in si nabadgelye ay nagu soo gaari doonaan haddii Ilahay idhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka saddex xisbi qaran ee Somaliland, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay in laga warsugo go'aanka ka soo bixi doona Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, isla markaasina la joojiyo wararka brobogaandada ah ee baraha bulshada lagu faafinayo ama natiijada hordhaca ah ee bulshadu ay baraha bulshada ay kusoo bandhigayaan. Bal daawadayaal, aynu eegno qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka oo afka xisbiyada ku hadlayey.
Marka waxaan aad u hambalaynayaa shacbigaasi u dareeray doorashooyinka ee codkoodii soo bixiyey, qof waliba isagoo xora, iyo sanaaduuqdii oo goob walba ka tirsan gobolka Maroodijeex oo halkaa 100% soo wada gaadho nabad ku timi, u diyaarahun tiradii labaad ee heer degmo iyo ee heer gobol ee kala damaysay, maadaama goobihii codaynta lagu soo tiriyey. Horeysa natiijooyinku, shacbiga waxaan leeyahay waa iska sheeka uun. Komishanka qaranku ku dhawaaqo oo yidhaha xisbi hebel hebel iyo hebel iyo hebel oo golaha deegaanka intaasay heleen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo golaha baarlamanka intaasay heleen, xisbiga qaranka ee UCID intaasuu helay, xisbiga qaranka ee Kulmiye intaasuu helay, xisbiga Wadane qaranka intaasuu helay, natiija waa taa. Dadka markaa waxaan leeyahay brobagandada waxba ha dhegeysanina. Ninkii Ilaahay soo saaray unbaana soo baxaya, nin xoog ku soo baxaya ninsa kale ku qaadanaya ma jirto. Waa kulamaa qadara araxmaan mafcuulu bihi, wamaa tashaa'una ilaa an yashaa maa yuriid. Isagaa cidda ugu talagalay soo saaraya. Inagu laakiin dadaalkii layna saaray ee qof qof laynoo saaray iyo ciddaynu la jeclayn iyo ciddii axsaabtu wadatayba waa lala dadaalo, waa loo soo jeeday, waa loo soo jeeday, waa loo soo jeeday. Ka aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan gaar u sii salaamayaa oo awood iyo kartiba muujiyey haweenka reer Somaliland meel kastaba ha joogaan, oo kuwa ugu cod badana oo halkan nala jooga oo imikadaa nagula jira shaqada, oo ragga ka karti iyo muxuu ahaa awoodba badan sida wax u qabanayaan iyo ficilka ku jira, saddexda xisbi ha ka koobnaadaan, iyagana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan aad u salaamaya ka tegey ardadii howlwadeennadii inkastoo ku jireen ardadii iskuullada, ama iskuul ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, ee komishinku diray ee gobollada la iswada weydaariyey si loo ilaaliyo cadaaladda iyo qof waliba xaqu lahaa loo dhooran, la odhan hebel hebeloo reerkoodii uu joogay halkaayoo kii kaluu siiyey, ee la iswada weydaariyey. Ardadaan aad baan u hambalyeynaya, aan u salaamaya aad iyo aad baa arrintaasi cid kastoo howlwadeenanaan ku celinayaa. Waad mahadsantihiin. La sugo natiijada xisbi axsaab xisbiga qaranka ee doorashooyinka lagu kalsoonaado, waynu ka sugaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynu ka rajaynaynaa sidaa komishanka qaranku uga shaqeeyey tan maanta taagan eenu saddex xisbi uga madaysannahay, ta madaxweynahana inuu Ilaahay sida dariiqaa wanaagsan imika noo muuqda inay mareen, kaana inay mari doonaan. Maaha inaan kaa ku sii ammaanayo, laakiin kaana waxaan Ilaahay uga baryayaa sidaa maanta kalsoonida aanu u qabno intaana aanu u qabi doonno, insha Allahu, meeshaa wanaagsan mari doonaan.
Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu inta inoo hadhayna guul inoogu dhammeeyo. Saacadaha soo socda ayaa komishinku go'aamin doonaan wakhtiga tirinta, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oon rajaynaya inay si deg deg, maadaama sanduuqii ugu dambeeyey uu soo xarooday, si deg ah ay u bilaabmi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa balaanbiigii baynu gudbinaa ama shaqadii labaad baynu gudbinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ah tirin. Waxaan halkan ka sii sheegaya, sidii Ismaaciil yidhi, inaynu barabagandada joojinno. Natiijada rasmigaa waxa ku dhawaaqi kara komishinka doorashooyinka qaranka ayaynu ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tirinteeda imakay bilaabmaysaa, ha la joojiyo borobagandaha. Waxaana rasmi unaa taa komishinka doorashooyinka ku dhawaaqay. Aynu ka war sugno oo aynu sugno baan leeyahay doorashooyinka qaranka.
Waxaan kaloonu Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladda amniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay noogu soo dhammaystiray, sanaaduuqdiina iyagoo nabad qaba ay nagu soo gaadheen xaruntan aynu maanta ku sugannahay gobolka Maroodi Jeex.
Najib Cabdullahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.